Aadaad u mahadsan tahay, waa arrintaan rabay oo arrin aada u fiican. Horta markii aan ka hadlo Soomaaliya, ayaan dhowd waa ka leexdo, waxaan ku iri Soomaaliya ma jirto. Eryo badanaan xoogaa horta dadka u sarbeebay. Horta Soomaalida waxaan rabaa inay horta fahmaan wacyigu meeshuu jiro. Waxaan rabaa anigu marka qofna inaan wax u dhiba ma rabo. Soomaaliyana waa Soomaali, calanka Soomaaliyada ka dhexeeya. Laakiin Soomaalidu waxay fahmi lahaa horta caqabadda Soomaaliya haysataa meeshay ka haysato. Shaygana waxaa la rabaa cudurka dadka haystaahu meeshuu ka yimiday, meeshuu ka bilowday in la raadiyo. Horta dhibaatada Soomaaliya haysataa waxay ka haysataa Hiiraan. Caqabadda Hiiraan haysata oon xal loo helin, horta Soomaaliya xal loo heli maaha. Waa inay fikriyan sidan u arko. Sideedaba macnaha aan ula jeedana waxay tahay Hiiraan waa laf dhabarka ama waa bartamaha Soomaaliya. Dhibaato kastoo Soomaaliya saameysaana ayadii kasoo bilaabataa, akhirkana ayadii ku dhammaataa. Marka waxaan aaminsanahay caqabadda Hiiraan markii la xaliyo, Soomaaliyana xalkeeda waa la gaali karaa.
Hiiraan oo aan caqabadaheeda amni iyo midda guudba aan la xalin,
Soomaaliya xal ma ka imaanayo.
Arrintaas waa ku huban tahay.
Ani saasay ila ani sidaan u aaminsanahay saas waa.
Taariikhda hore muu dhacday?
Taariikhdan ku waxaan sabab ku sababeeya ma kuu sheegaa. Kasoo bilow Soomaaliya goormay xornimo qaatay? 60-kii. 60-kii Soomaaliya way taqaanaa. Qof kasta Soomaaliya oo maanta siyaasi ama ah dhaqan ha noqdo, taariikhda Soomaalida waa la yaqaanaa. Cali Jimcaale ugu horreeyey, asaa liidar ka ahay. Sideedaba dowladda ayna reerka degan Hiiraan ayna dhisin, horta ma dhisanto. Dowladdiina duminino ma dunto. Soomaaliduna waa fahmi lahdaa. Marka waxaan qabaa horta caqabadda meesha idinka haysata waa Hiiraan. Soomaaliya horta inay fikirto Hiiraan xal. Waxaan aaminsanahay haddii Hiiraan xal loo helo oo tabashada Hiiraan ay qabto la xaliyo, inay Soomaaliya hagaagto, xataa Somaliland in la helaa. Anuu saasaan aaminsanahay. Qof kasta oo ama madaxweyne ah ama xalka Soomaaliya joogahuna kuma fikiro Hiiraan horta aad xalkeeda gaartid. Hadda maantay tu hore iska dhaafay, midda maanta taagan waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Asigana Hiiraan uu ku dhashay. Dhalash ahaan waa reerahan ama Galmudug ka soo jeeda ama Shabeellada Dhexe, laakiin asiga asalkiisu waa reer Hiiraan.
Abtina waad u tihiin.
Abti reerku abti u yihiin, haddana ayagaa soo koriyey, waxbarashada ayagaa geeyey, heerku maanta joogana ayagaa geeyey. Dhibaatadu maanta Maanta wuxuuna ugu abaalguray dhibaatada hadda maanta Hiiraan ka dhacday asaa sabab
Abaalguday. Ugu abaalguday.
Dhibaato ugu abaalguray waa asaa sabab u ah. Wuxuu sabab ugu yaan kuu sheegaa. Dagaal uu geliyey, 3 sanay dagaal ku jireen. Ma jirto Soomaali intii ayagu ay dagaalka galeen qof gashay. Intaas waxay difaaceen calanka Soomaaliya, waxay difaaceen wiilkii abtiga u yihiin inuusan oo Soomaali oo ka hormaro oo wax noqdo. Isaguna waa gara waaya. Abaalna waxaa loogu guday ilmihii agoon tahay. Dadka ka soo hereyo jooga waa wiil aabbihiis la dilay, waa aabbo wiilkiisii la dilay, waa wiil abtigiis la dilay, waa wiil oo walaalkiis la dilay iyo gabar asaysid. Intaasoo taagan ayaa abaal waxa loogu dhigay deegaanadii ay lahaayeen ay ku noolaayeen, gurigoodiina waa ka barakaceen oo cid islaamiyad marti ku yihiin. Difaacna waa ku jiraa ilaa haddaanu nafsadiisu ninku waardiye ahaa oo inay tagaan xataa iska dhaafa waayeelkii meeshii looga soo cararay. Hal nino inuu u tago maanta xataa oo asoo sariir saaran oo maanta waqtigii xooggiisa loo rabay xataa samayn karaa oo kamid uuna ahayn, akartooma la qaadaa loo geeyey Beledweyne. Ilmihii agoonta iyo gabirtii asaayida saareed iyo ninkii aadoy ahaayo wiilkiisii dhinto xataa uuna meydkiisii duugan oo lafiisii ka maqan yihiin ina loo yeeraa la yidhi kaarara la siina wax cuntiya la siina kaalay imaada. Markii lasoo tuurin heesaa lagu qaado, waxaa la yidhi doorashadu waa xaq, waa xulaala la yidhi. Dadkiina waa dad nafuhaydo xataa soo barakacayo waxay inta marsiyaan la waa lagu kala cararay. Marka dhibaatadaas waa loogu abaalguday.
Doorashada Hiiraan waa lagu kala
Hadda may horta doorasho way imaanaysaa, laakiin waxay imaanay tii hore kama bedelino. Haddii aan dib kuu sii xusuusiyo, horta doorashada hadda socota iyo doorashadii nabadii nool xabis ma dhaamaan.
Sideedaba horta Soomaaliya waa qabiil. Waxa dalka ka awoodda leh waxa kataa waa qabiil. Qabiilka yaa sabab u ah? Qabiilkii waa lasii casriyey, maamul goboleedaa laga dhigay dalka. Marka shan maamul goboleedaa ka jirta Somaliland, ayadu sidii qabiilkii u goday u maqan tahayba. Taas weli horta xal lagama gaarin. Hal qolaa kusoo darsantay oo Waqooyi Bari la yidhaah, ayadu weli labada hadda qoloon hadda kuu sheegi doono dhinac ma raacin, dhinacay raaci doonta taas waqtigeeda Alla na gaarsiiyo. Shan maamul goboleed waa waxa meesha ka jira. Shanta maamul goboleed saddex waa loo taliyaa, labana waa lala tashtaa. Saddexdan maamul goboleed oo aniga hadda aan ka mid nahay oo khaasatan dadka koonfurta ka mid yihiin oo macnaha Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug.
Waa loo taliya.
Waa loo taliyaa saddexdaas. Saddexdan markii loo taliyo, wixii loo lagu samaysan raba laga samaysto ayaa labadaas loo jeeda lala tashtaa oo la yidhaha marka anugu saanaan wax yeelnay intaan lala dhamaystira. Inay sababtaan kuu sheegaa marka dowladdan hadda GSP aa la yidhaha, soo ma?
Waa xisbigooda.
Waa xisbiga hadda jira, GSP aa la yidhaha. Maxaa ka horreeyay? Nabadii nolola ka horreeyay. Nabadii nolol hadda nolol iyo geeri meel wala jiraan maarag goorma u dambeyd? Lafta Gareen asoo diyaarad sii saaran adad ugu wartay maca salaama xitaa ma dheh. Dhegtaa ina mid laga qabtaa la geey. Markuu kaasu cararayna waa loo sheegay kano inuu madaxweyne yahay. Mid ahayn dhegta qabtaa la geeyey, meelay ku dambay doon dadkii waa loo geeyey, dhegtaa in la qabtaa lagu qasbaa leeyahay.
Doorashada waa xisbiga GSP oo kaliya.
Waa macnaha adi nabadii nolol ka soo qaba, nabadii nolol sidaanay ahayd, soo maha? Asagoona aan midow qabto u geeyey. Qorqorna asoo Galmudug joogo doorashada waa geli lahaa dad ugu war dambeysay, ilaa hadda lama hayo asigana. Warniw saana kuu roone kistaan qaaday, orod baxaa leeyahay, diyaaradow raacay, waa ka jeed. Cali Guudlaawana hadda wax maqa fariin uu soo diro, wuxuu yidhi waxaan ku bixi lahaa laysiiye meeshaan waa nabadii nolol lama hayo.
Guudlaawe waa tanaasulaya.
Asiga hadda maya hees walaalihiis awen adigu walaalihiis ma aragta xisbigii nabad nolol marka saasa
Marka Cali Guudlaawe ma sii joogi doono.
Hadda maya adeer, waxaan ka hadlaa wacyiga guudaan kaaga hadlaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan aan eegno.
Macnaha Qoorqoor waa baxay, soo maa? Dadkii xataa uu madaxda waa ma macasalaameen. Haddii laga aalayo xitaa in kiis la dhaafayo, saddexda maamul goboleed Galmudug waa ugu rooneed. Qoorqoor wallaahi hadda haddii aan fiirsho qoorqabad ba ha lagu geeyey, wax fiicanoo muuqdo u qabtay. Marka saddexdaas maamul goboleed horta meeshay ka baxeen ka baxayan. Tan marka ani aan ka tirsano Hirshabeelle waxay qabtaa mid ka dheeriya, cudur ka sii dheeriyay qabtaa. Horta dadka meesha degan maamulka ma aaminsano, waxay ka qabaan tabashay ka qabaan. Reer dadka degan Shabeelle Hiiraan horta sidiisaba maamulka tabashay ka qabaan, sida lagu dhisay tabasho ka qabaan. Baasha runta in la sheegaa fiican mogta dadku, laakiin runta ma jeclo. Waxaan in la sarbeebo laga wareegto la qariyay rabaan, laakiin ani ma qarin, Ilaahayna igu sidiisa Ilaahay beenta waa xarimay, soo ma? Abgaal waxaa meesha ugu awood badan Abgaal iyo Xawaadle, waa labada beelood oo kursiga ugu sarreeya raba.
Hirshabelle oo dhan.
Ha, Hirshabeelle labada qofood, labada beelood oo ugu awood badan oo rabta kursiga inay helaan.
Qabaa'ilada kale oo meesha degana?
Macnaha qabaa'iladu ayaguna xaqay ku leeyihiin, laakiin dadka kursigan ugu sarreeya oo hoggaanka ugu sarreeya labadan qolaa rabta, ayaguna tabashay qabaan.
Kuwa kale hamba ma kaga jiro inay?
Kuwa kale ukaadi horta, kuwaanaaba kuwa ugu weynaaba aba tabasho ayagaa tabasho qababa. Tabashada ay qabaan Xawaadle waaba la arko, asagoo midiyu la tago 8 sanay bay taagan yihiin. Marka quusiiba joogaanoo waxayba aaminsan yihiin maamulka inaynaba ka tirsanayn, calan Hiiraan State la yidhaahay aaminsan yihiin. Waaba ka baxay mogtahay qofku hadduu cabto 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 dowlad u garaabtana una arag, Soomaali u timaado u garaabtana hadduu arag, waa uu iska sabraba. Ayaga way sabreen. Beeshaan Abgaalo ayadana madaxweynaha rabta, ayaguna tabashay qabaan. Marka xoogaa waxbay xeerinayano, waxay taagan yihiin niyow Xawaadlaa bal hadda qaylinaho yaabane, bal wixii ka yimaada sugay taagan yihiin, laakiin tabashada way qabaan. Intaasaa marka Hirshabeellena u dheeri ah.
Waa gartay. Marka hadday lacala dhacdo in madaxweyne Cali Guudlaawe Hirshabelle uu kusoo laabto, maxaa reer Hiiraan laga filan karaa, gaar ahaan reerka aad adigu dabcan ka tirsan tahay?
Wallahi horta waa su-aal fiican. Reerkan Xawaadlo aniga aan ka tirsanahay horta sidoodaba federalismkiiba tabasho ka qabaan. Dowladda hadda jirto federalismka horta tabashay ka qabaan. Tan statekana waaba kuu sheegay oo waxaan ku iri sideedaba tabashay ka qabaan oo waaba ka go-een oo ayagu mar hore ka colol duubteen. Sidii hadda Somaliland ay Soomaaliya uga colol duubatay ay horta ayaguna ka taagan yihiin. Adduunkana sidiisaba horta qabaa'il Kastoo meel jooga horta qof oon maaragtay maanta dantii laleeyahay lagu fushada lagama waayo. Marka Cali Guudlaawe hadda waaba soo joogay oo dowladdii meesha geyd, meeshii mugay geydaa ugu dambaysay, tii hadda joogtay isaguna indhan ujeeda qole ishaynaysa ma leh. Sababtay tahay muggii hore sidii meesha lagu geeyey ka urinayan, kuwa hadda joogaana mid ay jarajarta ku fushaanay meesha ka raadinaya. Qabaa'ilka meesha degan, ninka marka meesha la keeno, qabaa'ilkii horta wuxuu u baahan yahay dhexgal inuu sameeyo, uu horta meeluu kala jaan qaado oo raadiyo, asagoo weli jaanqaadkii ah aa shantii sano ku dhammaanay. Markuu fahmana kii cusbayoo shalay yimid oo kii meeshii ka diray mid uu la jaan qaado asagu wax u dhiibto uu rabaa.
Waqtigii waa isbabedel buu ku dhamaaday.
Isbedel uu ku dhammaanaaba. Marka beeshaan hadda Xawaadle oo khaasatan Hiiraan Hirshabeellena tabashadaasay ka qabaan oo maba aansano. Madaxweynaha hadday abtiga u yihiinna ballanoo u qaado, wuxuu yidhi waqooyi bare markaan idiin dhis, adinkana waa idiin soo jeesanoo bal ama tanaan idiin saxa ama Hiiraan Statekiin idiin ansixina. Ballan uu soo qaaday. Maxaasuu ballan ku soo qaaday? Maalintuu ballantii
Wax la shaaciyey maysan ahayn.
Kolley dadkii ogaayo u sheegay waa joogaan, ballan uu qaaday waana ka tegey. Ayagu marka quusayba joogaanba inay stateka ka tirsan yihiin badana maba aaminsanaba.
Marka beesha aad ka dhalatay ee Xawaadle balantaas Hiiraan State bay madaxweynaha ka sugayaan.
Madaxweyne maya, maba sugaayano, waaba ka quusteenba. Taas horta waa meeshaas oo midda stateka waa meeshaas. Tan federalismka ayadana tabashay ka qabaan oo wax badanay ka tabteen, ilaa hadda wax uga garaabana ma aysan arag. Waxaa soo heray amni marka la yidhaaho, ciidamadaa soo heray. Horta ciidanku shacabkana ka mid maayo, siyaasina maahayno, waa ciidan, waa dadka amniga ilaalisha. Tabasho kaley qabaan ciidanku. Ninka sargaalka ahoo beesha Xawaadle markuu dallaca darajada ugu sarreysa u gaalo, horta waa gaashaan.
Xawaadle jenaraal
Ma leh. Saddex quwaaraa jirtay oo iyaguna waan u malaynaya kuwii Siyaad Barre ka hereen, ayagana hadda nolol iyo geeriba lama hayo.
Mid ka midna sanadka hore dhintay sanfilalo naxariis.
Wallahi hadda kolley ma aqaan aniga kuwaas ma aqaan, laakiin kuwii aan aqiino weli qoladan dowladda ku dhex jiray oo meelaan orday tobana gurigeynin la yidhaha asoo dagaalka wado ilaa aadi baa nala sii wada aan noogu war dambaysa, ilaa hadda lama hayo. Jarar cageyna lama hayo. Mukhtaar nin la yidhahdo mara oo wasiirin loo dhiibaa kadib la yidhi meeshaad ku ekaa ugu fadhiiso, meelay hadda jiraan qof haysa male.
Hadeer ee qaybta 27.
Maya, gaashaanle waa kaas. Isigana hadda maya, meesheed markay gaar heer leebkaas markay gaaraan ka badan looma ogoloba.
Marka xilligan jenaraal beeshaada u dhashay
Ma jiraba, maba ka tirsanaba.
Yaa ka ilaalinayay marka?
Ma aqaano. Weliba hadda waxaa haddii aan kusii daro, waxaan arkay hadda idaacadahan aan ka arkay, waxaan u malaynaa hadda kolley bil maa laga joogaa, ma aqaan, hadda bisha dhaltay waxayd ma aqaan, qolo meyd la dalacsiina, kii noolaaba xaq waaye horta ku dhintay intuu jooga, qolo meydoo la dalacsiinaan arkay. Haddii meyd la dalacsiinoo meyd uu sharaf leeyahay, Soomaaliyana way og tahay, ciidanka Soomaaliyeedna waa ogyahay, madaxda Soomaaliyana way og tahay. Nin la yidhaha Xasan Tuure, ninkii ka bilaabo oo ahay dagaalka meesha la yidhaho Beledweyne, Xardheeraan lagu dilay, intaas intii ka dhexayda weliba lugto lugo ku maray, Allah u naxariisto. Markii ugda asigana gaashaano u ahay. Haddii meyd la dalacsiino, meyd abaadmarin dalacsiin loo siina, kuwii ree aanqirada haddii dalacsiina, asiga xaa looga reebay? Marka beeshaan saraakiishuna tabashadaasay qabaan, ma dalacaan reerku. Marka sideedaba khaasatan beeshan tabasho badan ay dowladda ka qabaan, statekana tabashay ka qabaan, federaalkana tabashay qabaan, ciidamadana tabashay qabaan. Xalka Soomaaliyana wuxuu ku jiraa Hiiraan in xalkeeda la galo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inaan kaa dhexla gala hadalkee, maxaa marka madaxweynaha Xasan Sheekh maxaa ka mashquuliyay baad is leedahay marka intaan oo caqabado ah ama cabashooyin ah oo ay reerkan ka qabaan inuu u soo jeesto dabcan wax ka xaliyo?
Wallahi horta adeerow, anugu hadda horta madaxweynahan lama taliyo, inaan arkaana ilamaba ahaynba. Sababtay tahay qolada u tagto oo hadalka ka dhegeysto na ka mid ma ihi, inaanan is arkayn waa aaminsan. Haddaan horta asiga haddii macnaha aan haddii u gudbaan hadda kolley anu horta ma haddii aan horta asiga arki lahay ereygaad horta wardi saxa waay, laakiin waxay ku fiicnaa lahayd aniga asigoo soo joogno horta inaan u weydiiyo, talaan sii lahay. Markaas taladan siiyo hadduu qaatana inuu guul gaari lahay, Soomaaliyana horumar gaari lahay, horta anigu aaminsana. Waaba kuu sheego hadda intaas inaan u dhaafa ma rabo.
Laakiin Xasan Sheikh reerka hadda uu abtiga u ah fiintuu ku dhimiyey. Tii hore waxaa ka daran midda hadda maal hore Beledweyne ka dhacday oo aan kuu sheegon ku iri nin wiilkiisii ka maqayo xataa meydkiisii aan aasan, gabar asaysida oo ilmihii wax la korsho lahayn, iyo wiil aabiis la dilay oo xataa meydkiisii aan duugan, iyo nin walaalkiis la dilo walaalkiisa xataa meydkiisii aan meel geysan. Ninka ina kartooma qaaday hor dhigay raashiina layda siina kaale yiri muggi yimidna hees ku qaaday yiri doorashoodu waa xaq, doorashaa la gelaa yiri. Horta dhibaato taasaa ugu eg. Hadduu Xasan Sheekh tala qaadana, anu hal qodoban kula tali lahaa: diyaarad ha qaato. Xalka Soomaaliya meesha ku jira waa Hiiraan, Hiiraan ha tago, dadkaasu tabashadii qabaan ha raadiyo. Hadduu nin maskaxda qabo wax fahmaya, hadduuna fahmayna, Xasan Sheekhna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay, Soomaaliyana way og tahay. Kursigu ku fadhiyo waa beer la tabcay, waana in la geed qaadaa la falay. Dadkii geeyey meesha oo asiga hadda ina garbo u noqday meesha inuu taga sabab u ahay, albaabkuu ka xiray. Qoladii shalay u diidaneedaana hadda badarkii cunow haysa. Marka anigu waxaan kula tali lahay madaxweynuhu ha tago, ha aado diyaaradda madaxda qaado Hiiraan aado. Markay baxdii xadka Hiiraan tagta tiya lugahu waa u dhigaan, maba degaanba. Markay lagu u bixi diidaan ama Galgaduuda laga dejiyaa.
Sababtu maxay tahay?
Wallahi taas anigu madaxda la weydiinaya ama waxaa la aadaa Marar badan ay dhacday, ama Baydhabay ka dega ama Jowharay kusoo noqonaya.
Marar badan bay dhacday.
Marka diyaarad caguhu u degayaan inuu raadsado, ha ka dego meesha la yidhaaho.
Yaa u diidaya inay lugaha u baxaan?
Asigaa is weydiiye. Laakiin waxaan kula talina diyaarad lagu degayo inuu qaato, Beledweynaha ka dego.
Hadalkaas ma laga yaabaa in aad fariin kale ku qarinayso oo aad sidaa u dhahayso uusan ahayn?
Maya, wallahi anuu horta mucaarad ma ihi. Been kuushiiba, horta mucaarad ma ihi. Aniga 3 sanaan dagaal ku jiro, dadkii dagaalka ku jiraan ka mid ahay. Haddaan imid oo dagaalkiina kolley.
Hal mar ma ku dhaawacantay?
Ani waa kusoo dhaawacmay, waa ku dhaawacmay xad anoo dhaawacan xitaa dagaalka haddana ku noqday. Waana ogtahay, Soomaalina way taqaanaa, dadkii joogana waa ogyihiin. Higaankii dadkii
Oo aad tagteen Aadan Yabaal ayaa tirahdeen Alkawtar Nicma waa noo muuqataa, waan qabanaynaa. Warkaas xaguu ku dambeeyey markaad timaadeen aagga Beera Yabaal oo Aadan Yabaal u dhow?
Nin horta dagaalka
May, hadalkaas xaguu ku dambeeyey? Anaga u qabanayna reerka deriskeena Daarunicma iyo Alkawtar, hadalkaasi
Horta Soomaalida sideedaba waxaa ku barogaraansan qabiil walax la yidhaho. Anu horta hadalkaas markan iri ujeed anigaa ahaa ujeedadan u irina ma ahayn nac aan qabiil u qabo ama aan qolo u qabo ma ahayn, laakiin xoogaa dadka inay caraado ay qaataan oo ay dagaalka dhiiranaadaan ay caraadeen dagaal la galay.
Laakiin waxay kaa sugayaan inaad u qabato meeshii.
Ma waa tagay hadda kolley waxa horta amuur waqtigeeday falantaa. Nimanka horta lala dagaalamayay urur caalami oo argagixisa ay ahayn. Dagaalka nimankaasna dagaalka waagii hore waa laga adkaaday. Sababta looga adkaaday iyo sababtii u adkaadeen aanan kuu sheegaa. Waagii hore nimankaan markay bilaabanayeen isdhexgalka bulshada shacabka iyo ayagaa isku badnaay, dhinaca macnaha dowladda way ku yareen. Dagaalkii markuu bilaabo xoogaabay, shacabkii ayagu way kala baxeen. Horta saasaa looga adkaaday waagii hore. Way fikireen, waxay go'aansadeen sidii marka guuldaba ku heli lahayn. Waxay go'aansadeen marka inay barambagandada ama ha noqoto dowladdana ay soo galaan, shacabkana ay galaan. Waxaa dhacda marka dadkii dagaalka ku jiray wiilkii aabiisna inay kala shakiyaan, labadii isla dhalato ku kale iska dhaafay, labadii isla dhalatay inay kala shakiyaan ayagaa abuuray. Saasaa horta dadka ay macnaha ay guusha horta ay nimanku ku heleen.
Marka warkaadii saasuu ku dhawoobi waayey inaad
In macnaha laga awoodo caqabadu meeshaasay ka timid. Marka tiina hadda kolley fikraddii la aadi lahay ama sababtii looga fikeri lahay waa dhimantaa, waqtigeeda la gaaraa. Marka Soomaali waxaan kula talinaa, xalku wuxuu idinka jiraa Hiiraan, reerka reer Hiiraan, khaasatan reerka Xawaadlana, adinkana cadaalad Allah idinka kaalo oo Arki sababtay arki maayaan haddii harta xal meeshuu jira haddaan la aadin.
Oo cadaalad inay sameeyaan.
Xawaadle cadaaladay sugayan, waxay isleeyihin markii on Soomaali ama wax sax u yimaadeen oo heshiinay sugayaan. Ayaga horta cadaalad Allah ka kaalo, Soomaalina xaq Allah ka kaalo. Arki maayaan inta Hiiraan caqabadooda haysato.